Ninbaa aabbihiis isagoo xoog leh, aabbihiioo waayeela inta lugta ka qabtou tumay ou garaacay ou garaacay, ul labada sararodow ka tumay. Waxaa u yimiday, waa xanuunsaday, sakaraadow naqday. Waxaa la yidhi nin shiikh ahaa loo yimid, waxaa la yidhi hebel hebel sakaraad waaye, kaala yaasiinka ku akri. Ma ku akrinaayo yidhi, mana dhimanayo. War maxaa ka wadaa? Maya yidhi, aan ma u tegaa ninkaas. Waa ka diidiyey, waa iska joogiyey, waa raysta ninkii. Markaas kadibaa wiilkiisaa inta qabsaday oo lugta ka jiidow tumay ou tumay ou tumay. Kadibaa haddana loo yimid isagoo waa sakaraad la leeyahay. Haddaan aan yaasiiminaa wuri, xaqaa ku jiray, iyadoona xaqa laga jaazin ma dhimanayno wuri. Baari waalid haddaad naqatana irqigaada xataa waa laga owlaadaada owlaadeeda xataa baariyay ahaanaysaa. Caasi haddaad naqatana sinji caasiya oon gabartiisa layska diido. Waagii hore waa laysyaqiinay dadka caasi sinji ah ku jiro gabartaada ma la sii jirin, maxaa jira caasiya u dhalaa. Marka adduunkaa lagula ciqaabaa waalidka caasinimadiisa. Waxaa Sayid Cumar iyo Sayid Cali yaa xajka dawaafeen, sacyiga waa taqaaniin, dhibkaa ka batay. Haddaad 7 jeer dhammaysood xagga tagtood xagga tagtood xagga tagtood xagga tagto oo haddana dawaafka samayso, meel aad salka dhigataad u baahantaha naftaa ku qabanaysa. Markay sacyigii dawaafka dhammaysteen yaa waxaa soo gala nin hooyadiis xambaarsan ee la dawaafaya. Sacyigii xoogga lahay oo kaligaa ku dhibaay ou hooyo xambaarsan yahay, markaasou bayna Safaa walmarwa ou saas u dhammaynaa, waana dheer taha meesha. Caliy bnu Abi Daalib wuxuu yidhi Cumarow, waa ku naqaynaa hawr dawaafka. Haddaa Ilaahay raxmaddiisu soo degtay, ninkan hooyadiis dawaafinaya ayaa raxmaddii soo degtay, nakeena wuri aan ninkaan la dawaafnay. Markaasay mar labaad dawaafkii ku naqdeen. Ninkan hooyadiis xambaarsan raxmadda soo degaysa darteed ayay xajkuugu noqdeen labada sayid. Waana sayidul ummaddan khulafaa'u raashidiintii Caliy bnu Abi Daalib, sayfullaahi almasluul, diintaanu seefta Caliyey ku qaangaarta Ilaahay yidhi, iyo Cumar bnu Khadaab oo ninkii nabiga gadaashiis cadaaladda lagu magacaabay, labadoodaa ku noqdeen nin hooyadiis xambaarsan hadday arkeen. Yani waa baari waalidnimadu qaymaha ay leedahay. Hooyo iyo aabbe hadday adduunka kugula nool yihiin, imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa, haddii labada halkood agtaada ku duqoobow ku waayeeloobo ama labaduba kuga ag waayeeloobaan, falaa taqul lahumaa uffi, warkaaga ma fiicnaha isku dhihin. Waa maandhowday ayaamahan, warkaaga aabbow looma adkaysto ha dhihin. Walaa tanharhumaa, waxaas ka joogna ha dhihin. Asliga ku dhihi kara waxaas ka joog, adigu ma dhihi kartid. Hooyada iyo aabbaha raxmadda ayaa ku jirta. Naxariista waalidkiis ninkuu naxariistana owlaaddiisaa u naxariisanaysa. Biruu tabiruu abnaa'ukum, rasuulku wuxuuna leeyahay baari u naqo waalidka, owlaadaadaa baari Alla kaaga dhiga. Waxaa la yidhi cadaabta aakhire aan lagula sugayn waxaa u horreeya caasi waalidnimo. Waxaad aabbaha ku samayso adoon lagugu samayn oon owlaadda kugu siinmayn ma dhimanaysid, waa lagula sugaa intay kaaga samaynayaan. Baarinimo haddaad u samaysana adduunkaad ku guranaya manaaficiidkeeda janno ka sukow.